Ramadaan kariim asxaabta, oo barnaamijkeena isboortiga ayaan ii wadaa saaxiibayaal. Qodobo aad xiso badan ayaa jira maanta. Premier League ayaa la ciyaaray, laba kulan oo aad xiso badan ayaa la ciyaaray oo aad loo wada sugayay. Sidoo kale Serie A, Ligue 1 ayaa la ciyaaray iyo La Liga ayaa la ciyaaray. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, subscribe noo saar oo kusoo biir channelkeena Voice Sport si aad ula socoto wararka isboortiga ee caalamka iyo midka gudahaba. Haddii aan ku bilaawno, kulan aad u xiso badan ayaa la sugayay maanta u dhexeeyey kooxaha West Ham iyo Arsenal oo ka tirsanaa Premier League. Kulankan ayaa indhahu kusii jeedeen maadaama uu yahay horyaalku gabagaba ku dhow yahay oo kooxahu ay tartamayaan oo Man City iyo Arsenal ay horyaalka isku hardinayaan. Man City sidaa ogey shala waa badisay oo 3-1 ayay ku badisay oo Leicester gurigeeda uga badisay. Waxaa la sugayey kulanka Arsenal oo indhuhu ay kusoo jeedeen, pressurekana uu saarnaa Arsenal. Maantay waxaa waaye mar kale ayay fursad dahabiya iska khasaarisay oo la dhihi karay Premier League ayay tartan usii geli kartaa. Maantay laba gool ayadoo ku hormartay oo West Hamna ay marti u ahayd ayay iska khasaarisay oo wax guul ah aysan gaarin. 10kii daqiiqa u horeeyay ciyaarta ayayba Arsenal 2-0 hogaanka ku qabatay, goolo ay ka kala heshay Odegaard iyo Gabriel Jesus. Arsenal markii maanta la fiiriyey maba u ekeenbo iyo banoonigeedii koox uu pressure saaraya ma u ekeen, oo waxayba u dheeleysay koox aan horyaalkaba dan ka lahayn oo laba gool ayayba la hormartay oo loo baahnaa labadooda gool inay difaacdaan. Sidii kulankii hore oo Liverpool ay la dheereeyeen ayay iska khasaariyeen eeto dhibco ay si fudud ku heli kareen, oo ayagooba laba gool ku hogaamiyey qeybtii hore ee ciyaarta, 10 daqiiqadii hore ee ciyaarta ayay iska khasaariyeen. Arsenal waxaa waaye maantay uma aysan ekeen dad Premier League inay ku guuleystaan u socdo. Siday u badan tahay hadda Premier League waxaaba u wareegay kooxda Man City oo ayadooba kulan u baaqan yahay ay Arsenal hadda xeeto afar dhibcood hogaanka ku haysaa, oo Arsenal weliba waxaa usii dhiman kooxo aada u halisa ayaa usii dhiman, Chelsea ayaa usii dhiman iyo Man City oo ayadoo horyaalku kala dhexeeyo ayayba usii marti doontaa. Man City kulan ayaa baaqi u ah oo Arsenal hadday Man City hadday kulanka u baaqiga ay badiso, Arsenal hal dhibic keliya ayay hogaanka ku hay doontaa. Taasna waxay caqabad ku tahay reer Arsenal inay Premier League ee si fudud ugu guuleystaan, ayagoo la ogyahayba Man City in ay Emirates intay imaaday uga badisay Arsenal. Lama fili karo Arsenal banooni waa iska cad iyo madow, laakiin banoonigii Arsenal hadda ay maanta dheelaysay ilama ahan Etihad Stadium xitaa inay hal dhibic kasoo qaadan doonto ilama ahan. Jesus ayaa intuu kasoo laabtay dhaawaca kulamadii uu saftay oo afarta ee saddexda ahaa afar gool ayuu dhaliyo. Ninkan waa gool dhaliye aada u wanaagsan oo Arsenal wuu siiyaa goolasha, laakiin Arsenal ma difaacato. Saliba soo uga dhaawacmay, Arsenal difaaceeda aad ayuu u liitaa oo labadii kulan oo ugu dambeysay hadda Arsenal ay dheeshay ayadoo weliba laba gool la hormartay ayaa labada gool laga keenay. Marka Arsenal difaaceeda aad ayuu u liitaa oo Saliba waa la tabay ayaa la leeyahay. Marka macalin Arteta oo hadlay kulankii kadib wuxuu sheegay in uu wuxuu ahaa eedeynta ay dhinacooda tahay oo ciyaartoyda ay maanta juhdi loo baahnaa in aysan samaynin oo ay u dheelayeen rag micnaha aba horyaalka dan ka laheen. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay in 2004tii horyaalka ugu dambeysay ayay waxaaba lislahaa sanadkan way ku guuleysan doonaan, laakiin Arsenal maanta uma ekeen dad Premier League u tartami kara, uma ekeen oo kama go'naynba Arsenal maanta inay badiso. Saka ayaa rigooro khasaariyey oo 3-1 uu hogaanka ugu dhiibi karay kooxda Arsenal. Isla daqiiqad ka bacdi ayayba ah in goolka baraajada Arsenal laga dhaliyo oo Bononi oo cross ah oo uu Bowen dhaliyey ayaa lagu bareejeeyey. Marka reer Arsenal waxaa nasiibkii waxaa waaye aad usii creditka ay haysatay Arsenal aad ayuu usii yaraanayaa oo hadda afar dhibcood ayaa la keenay, weliba oo laleeyahay kulanna usii baaqan yahay Man City. Marka reer Arsenal sanadkan nasiib oo ay keliya ugu guuleysan karaan Premier League, awood meeshan uguma jeedo, maybe isbedel dambe inuu dhici karo, laakiin ifafaalaha hadda ii muuqdo waxay u eg tahay in uu waxuu ahaa Premier League ay Man City si fudud ku qaadan doonto. Kulanka labaad ee aada u xisaab badnaa ee la dheelay, Nottingham Forest ayaa waxay martisay kooxda United. United 2-0 ayay ku badisay, laba gool ay ka kala heshay Antony iyo Dalot labadii qeyb ee ciyaarta. Dhaawacyo badan ayaa jiray muxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United jiray oo Luke Shaw iyo Varane iyo Martinez oo asna xilli ciyaareedkan soo xiray ayaa dhaawac ahaa, laakiin war wanaagsan ayaa jiray oo waxaa usoo laabtay Eriksen iyo Casemiro ayaa maanta shaxda kusoo laabtay oo dheelayay. Marka si banooni fiican ayuu ninkaa kusoo kordhiyey maanta Eriksen.
Bruno aad ayuu u sharaxay, waa ninku waa farshaxan farshaxan waaye, fursad badan ayuu abuuray maanta. Marka Casemirona asagna saameyntiisa uu lahaa oo 2-0 ayay ku badiyeen, oo maanta difaaca waxaa mas-uul ka ahaa ninkii Maguire, inkastoo ciyaarta bilaawgeeda ooba uu jaallo qaatay. Marka ninka ayaa maanta lagu soo bilaabay xagga daafaca madax ka ahaa. Marka sidoo kale Martial xitaa maantay Bruno aad u fiican oo ayuu wuxuu ahaa assist uu samay goolka Antony uu dhalinayay. Marka Manchester United kaalinta saddexaad ayay maanta soo fadhiisatay oo Newcastle ayay booska kala baxday. Manchester wuxuu ahaa banoonigeeda aad u fiicnaa maantay, oo Nottingham Forest oo marti u ahayeen ay 2-0 uga soo badiyeen. Nottingham Forest ayadu kaalinta waxaa waaye hoose ayay ku jirtaa, oo ayada naftigeeda Serie B in ay u laabato ayay ka carareysaa. La Liga, Getafe iyo Barcelona. Barcelona maantay bareja ayay gashay, ay kulan ay Getafe booqatay, 0-0 ayay maanta soo gashay oo wax guul ah magaari, inkastoo hogaanka ay 11 dhibic ku hayso. Oo maanta waxaa bareejadana Barcelona ayada waxba uu dhima dhimayso, boqolkiiba waxaa laleeyahay 80 horyaalka waa lagu cimaamaday, oo sanadkan Barcelona iyo Camp Nou ayaa looga dabaaldegi doonaa La Liga. PSG xalay 3-1 ay waxay uga baxsay kooxda Lens oo kaalinta labaad ku jirta. PSG ayada xitaa horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ayada ayaa loo cimaamaday sanadkan, oo ayaduna sidoo kale 11 dhibcood ayay ku hogaamineysaa, oo 3-1 gool ay kala dhaliyeen Mbappe iyo Vitinha iyo Messi, gool ay kala dhaliyeen ayay ku badiyeen, halka Lens ayaduna hal gool ay la timid, inkastoo ciyaarta bilowgeeda ayadoo ciyaartu 0-0 tahay roose laga qaatay kooxda Lens. Lens ayada kaalinta 12aad ayay kaalinta labaad ayay ku jirtaa, oo waa kooxda kusoo xigta PSG La Liga. Serie A sidoo kale Inter ayaa xalay San Siro lagu badiyay, oo kooxda Monza ayaa 1-0 uga badisay. Inter ayada horyaalku sanadkan waxaa waay tartan ma siinayso, oo kaalinta hadda shanaad ayayba ku jirtaa, ayada Champions League ayaa baqalqal ku jira, oo ciyaartoyda inta badan xalay keed ayay gashatay, maadaama kulan aad u adag oo Champions League uu kusoo fool leeyahay oo kooxda Benfica ay kula ciyaari doonto San Siro. Marka waxaa la leeyahay Inter ayada priorityda kuwaad waxaa waaye Champions League, oo kulankan ayay ciyaartoydeedii inta badan u dhigatay. Habeen dambe kulan aad u xiiso badan ayaa jiri doona, oo kooxda Liverpool ayaa waxay u marti doontaa kooxda Leeds. Kulanka keliya ee Premier League ka haray ay dheeli doontaa Liverpool. Liverpool ayada naftigeeda waxaa waaye dardar ayay waxay ugu jirtaa bal inay kaalmaha hore soo careysato, inkastoo problem aad u badan uu iska haysto kooxda Liverpool. Marka habeen dambe ayaan arki doontaa natiijada waxay kusoo dhammaato. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Waa mahadsantiin asxaabta. Ha ilmaamin inaad subscribe saarto oo ku xirnaato mar walba Voice Sports. Mac salaamo.